Mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan caalamka ayaa waxay bilowday inay dagaal ku qaado dadka hantidooda gaarkaa kusoo bandhiga mareegaha kala duwan ee internetka, iyadoona hawada ka saartay qaar ka mid ah akoonadaasi oo ay ku xidhnaayeen malaayiin ruux. Dadka saameynta kule baraha bulshada ayaa dowladda Shiinuhu waxay ka mamnuucday inay hantida ay haystaan kusoo bandhigaan baraha bulshada, waxaana socda qorshe lagula dagaalamayo sanadkan, iyadoo hawada laga saaray akoonno badan bilihii ugu dambeeyey. Ganaaxa ugu weyn waxa uu ku dhacay nin la yidhaahdo Wang Hongquan oo sheegay inuu 7 guri ku leeyahay magaalada caasimadda ee Beijing, islamarkaana aanu dibadda ugu bixin, isagoo aan xidhnayn dhar qiimihiisa lagu qiyaasay in ka badan $1 milyan. Waxa uu soo bandhigay alaabo qaali ah oo ay ka mid yihiin baabuur iyo shandado, kuwaasoo uu ka iibsaday lacagad badan. Dowladda ayaa daba gashay ninkan, waxaanay hawada ka saartay bartuu ku lahaa akoonka TikTok oo ay ku xidhnaayeen 4,300,000 oo ruux. Mar keliya ayaa la waayey, waxaana dadka marka ay booqdeen ay arkayaan fariinta taalla oo sheegaysa inuu ku xadgudbay shuruucda TikTok. Waxaa kaloo hawada laga saaray akoon ay lahaayeen dad caan ah oo hantidooda kusoo bandhigayay labadii bilood u dambeysay baraha bulshada, kuwaasi oo xataa laga mamnuucay inay isticmaali karaan baraha bulshada ee internetka ee dalka Shiinaha. Dowladdu waxay leedahay guddi la socota baraha bulshada oo ah mid aada u awood badan oo isha ku haysa wax kasta oo la dhibsanayo, isla markaasina hawada ka saari kara muddo yar gudahood. Go'aankan dowladda Shiinuhu ay ku dabagelayso dadka hantidooda gaarka kusoo bandhiga baraha bulshada internetka ayaa waxa ay dowladdaasi uga gol leedahay si loo ilaaliyo niyadda dadka dabaqada dhexe, kuwa dabaqada hoose iyo xataa ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkaasi, iyadoona laga cabsi qabo inay arrimahaasi ay ka qaadaan niyad jab. Xamse Dalxa, wararka telefishanka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.